Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena maalinlaha. Waxaan ku bilaabanaynaa Thalapathy Vijay ayaa poster laga soo bandhigay filimkiisii lagu magacaabay Jana Nayagan. Poster humaag saaran yahay Thalapathy Vijay, si fiican aan loo arkeynin. Sidaa darteed shirkada lagu magacaabo KVN Production waxay dhahday qoraal ay soo raaciso. Qoraalkaasna wuxuu u dhigan yahay sida tan: "Libaax had iyo jeer waa libaax, wadada ayuuna kusoo jiraa." Macnaha 22-ka Juun markii la gaaro, maalinta berita ah markii la gaaro 6da AM, markay saacaddu ay noqoto, waxaa lasoo bandhigi doonaa clip yar oo lagu weyneynayo, clips yar oo lagu weyneynayo dhalashada Thalapathy Vijay, maadaama dhalashadiisii 50aad ay tahay 22-ka Juun ay ku beegan tahay. Sidaa darteed marka Vijay iyo posterkan hadalhayn xoogan ayuu shalay galab ilaa iyo xalay ilaa iyo maantay oo wataa, saaxiibayaal. Marka maanta oo keliya ayaa ka dhiman, berito waxaan helaynaa clipska yar ee dhalashada lagu weyneynayo ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay maalinta berita ah 6da AM. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah filimka Shah Rukh Khan. Warbixinta hadda kahor aan kasoo gudbina ahayd in Mythri Movie Makers oo film u sameynayo last ayay mareysaa sheekadan, saaxiibayaal. Wax walba oo xan ahaydba waxaan idiin sheegay marka ugu dambeyso inay run noqoto ayay u badan tahay ama la iska tirtiri doono. Hadda warbixintan waxay leedahay mushaarkii loogu talagalay ama salarygii Shah Rukh Khan loogu talagalay 300 oo crore ahay, 150 crore ka mid ah ayuu horumaris ahaan u qaatay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Taasna waxay cadeynaysaa ama u gogol xaaraysaa in Shah Rukh Khan uu diyaar u yahay Mythri Movie Makers inuu film u sameeyo. Sidoo kale directorka lagu xamanayana waxay u badneed ninka lagu magacaabo Sukumar, inkastoo hadda kahor Sukumar iyo asaga ay wada xiriireen markii Sukumar oo iyo Allu Arjun wada socda ee Mumbai ay tageen, Shah Rukh Khan ayay la kulmeen. Sidaa darteed Sukumar iyo Shah Rukh Khanna wada hadal ayaa dhexmar inuu film u sameynayo, arrintaasna waa ay taagneyd. Sidaa darteed marka lacagtan horumariska hadda Shah Rukh Khan oo Mythri Movie Makers uu ka qaatay waxay u dhigantaa marka wada hadalku in mar hore lasoo gabagabeeyey, heshiiskana uu dhacay, keliya ay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Mythri Movie Makers ama Shah Rukh Khan oo keliya ayaa looga fadhiyaa in ay xaqiijiyaan, ay dhahaan arrinkan hadda socdo waa confirm, inay dhahaan oo keliya ayaa looga fadhiyaa. Dhanka kale, ciwaanada kale soo socdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Aamir Khan Master Remake wareysiyo bixinaya ayaantan xayeysiinoo suubinaya soomaha filimkiisa Sitaare Zameen Par ayaa tiyaatarada saarane. Sidaa darteed marka Master Remake ah wariye ayaa wuxuu dhahay Master Remake, Aamir Khan Master Remake. Macnaha sheekadu waxay ahayd marka hore magaca wuxuu ahay Aamir Khan Perfectionist, hadda Aamir Khan Master Remake ayay noqotay. Marka waxaa la dhahay Aamir Khan ka waranaa layidhi, nin remakegan goorme iska dayna arrimeegle maagudi aa layidhi, baasha waa la iska dhaafahay, hal iyo laba hadday kugu kala kacaan baasha haddaba kicinaa layidhi, ka dhimaa layidhi baasha. Haddana filimkan Sitaare Zameen Par remake kale waa see wax u wadaa layidhi. Wuxuu dhahaa filimkan annaga waa nagu cusub yahow yiri. Filimkan waa film dhankaas iyo Hollywoodka laga leeyahay ama Isbaanishka, sidaa darteed filimkan annaga ma lihin, waa sheeko nagu cusub. Midda kale wuxuu yidhi fantasiyahan iyo dabaaldegan filimkan ka socdo iyo wacdaraha uu dhigayo, wuxuu dhahay wax dalka ka cusub waaye. Filimkan film action ah oo la iska diidayo ma aha, jaceyl la iska diidayo ma aha. Filimkan waa dareenku qeyragelinayo Hindida oo idil ay wada daawanayaan, min Muslim ilaa iyo Christian ilaa Hindu ilaa Buddhist, dhammaanba waa ay ka siman yihiin filimkan in ay daawadaan. Wax dhaleeceyn la yidhaahdana looma hayo sidaan hore usoo aragnaba, uu dhahay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay filimkan remake ahaan haddaa u daawatid filimka ma kugu soconayuu yidhi, laakiin waxaad u daawanaysaa filimku waa filim dhiirigelin ah, bulshada reer Hindiya loogu talagalay, dadka tabaaleysan, dadka dhimirka la, dadka faaswareega loogu talagalay. Marka wuxuu yidhi waxaad u daawataa, isku day, waxaa u daawataa ama isku daydaa inaad wax dhiirigelin ah aa kasoo heshid, adigoo lixdaada lixaad oo taam yahay, jismigaaga oo caafimaad qabo, ayaa waxaa laga yaabaa inaadan wax qabsan karin oo guri aa iska fadhisid. Laakiin filimka markaad soo daawatid oo aad aragtid qof dhimirka la haddana basketball ciyaarayo, finaal tagayo, koobka soo qaadayo, waxaa laga yaabaa meeshaas macnaha dhiirigelin yar inay kaaga soo baxdo, taagan yahay ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Marka wariyaha asagaa su-aal weydiiyey, asaga ayay baasha kusoo biyishubataba, asagaaba wax dhan lagu shubaya. Waxaa layidhi soo daawaa layiri, inay wax kaa maqan yihiin laga yaabaa, dhiirigelina kasoo helay shaqadaada wariyinimo, xataa saxafinimada shakiya ku jire, xagga taga soo daawa camal, sheeka noocaas oo true basa aa loo dhigay ninka odagaaya. Marka kolley.
Aamir Khan wuxuu taagan yahay marka annaga ahaan remake nooma ahan uu yiri, waayo annaga ma anaa daawan filimka, Hindi ma aha, waa film wadamadaas laga keenay, shaqo isku malin annaga. Marka wuxuu noo yahay film fresh uu yiri. Marka sidaas baasha u dhigo yiri ninka odagaa wariyaa. Marka Aamir Khan filimkiisa wuu ku faanaa, wuxuu taagan yahay aniga ahaanteyda iyo dalka Hindiya ahaantiisa remake-ba ma ahu taagan yahay. Saaxiibayaal, qaaniska aan iska sii daba dhignaba, qaanisada waa warbixintooda waa badan yihiin. Actorka lagu magacaabo Samir Salman Khan, ninka lagu magacaabo, warbixinta waxay sheegaysaa filimkiisii oo weli magaca aan loo bixin, laakiin biopic-ga ah, sheekadiisana ay ku forarto wadaniga ah ee loogu talagalay sheekadii Galwan, Chinaha iyo Hindiya dagaalkoodii dhex maray 2020-kii, askarta fara badan ee Hindiyaanka ahna ay ku dhammaadeen. Taariikhda filimkaas loogu sameynayay horta ugu dambeyn bisha Juulaay ayaa la sameynaa, taas waa isla afgaranay. Sidaa darteed marka warbixinada kale hadda kasoo baxayo waxay sheegayaan bisha Juulaay markii filimkan duubistiisa la bilaabo, jadwalka ugu horeeya horta wuxuu qaadanaa ayaa lagu soo waramaa 25 maalmood ayuu qaadanaa. Waxaana lagu soo duubaa jadwalka ugu horeeya deegaanka Ladakh ayaa lagu soo duubaa, dhulkaas qabow oo xoogaa barafbarafka oo ku yaryahay, maadaama ciidamada militariga inta badan xuduudaha markay joogaan barafka waa u saaxiib. Sidaa darteed marka halkaas ayuu Ladakh ayuu ka bilaabaa duubista. Sidoo kale 25 maalmood oo jadwal shooting ah oo aan kala go' lahayn ayuu halkaas kusoo qaadan doonaa. 25 maalmood markuu halkaas kusoo qaato, waxaa la imaanaa stuudiyo Salman Khan oo leeyahay oo Mumbai ku yaalo ayaa la imaanaa. Halkaas ayaa ayadana waxaa lagu duubaa 28 maalmood oo jadwal ah. Stuudiyaha dhexdiisa 28 maalmood oo jadwal ah lagu duubaa, set kala duwan oo dhanka xuduudaha u eg, maadaama xuduudaha China iyo Hindiya aan la aadi karin, Salman Khanna uu yahay macnaha haddii xataa tuulo u dhow la aado waxbay ahaan lahayd, laakiin Salman Khan amnigiisa kuma sugna, maxaa yeelay ninkan nin baa bartilmaameedsanayo lagu magacaabo Lawrence Bishnoi. Sidaa darteed marka stuudiyaha ayaa waxaa laga dhisaa, lagu soo waramaa, set xuduudda Hindiya iyo Pakistan u qaab eg. Halkaas ayaa alaab artificial ah iyo hub kala duwan oo artificial ah meeshaas la keeni doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Salman Khan wax alaal wixiis way iskugu duba dhacsan yihiin. Sidoo kale sidaa muuqaalka aa ka aragteen Salman Khan muuqaaladiisa ugu dambeeyey oo filimka Sitare Zameen Par oo kula kulmaya ninka lagu magacaabo Aamir Khan, xayeysiinta markii loo sameynayo Salman Khan xoogaa jirkiisa waa uu soo yareeyay, sidii ninkii shubka ahay oo feeraha kala baxsanay ma xoogaa small waxbuu iska dhimay jirkiisa, ilaan filimkaana waxaa laga rabaa inuu askariga uu matalo oo sargaalka militariga xoogaa nin xoogan oo shub ah ma ah, xoogaa iska normal. Marka sidaa darteed ninkan hoos u dhacna wuu isku sameeyey jirkiisa, filimkana waa uu u diyaarsan yahay in uu duubo, sida hadda warbixinada aan ku helin. Marka Ladakh 25 maalmood, after 25 maalmood kadibna Mumbai ayaa lasoo aadi doonaa, 18, 28 maalmood ayaa halkaas lagu qaadan doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Sardar, Son of Sardaar 2, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Goosgooskiisa intaana la gaarin xilliga lasoo deynayo, goosgooskiisa waxaa lagu soo dhexdey doonaa ayaa laleeyahay. Sorry, goosgooska ma aha, waa teaserka Son of Sardaar 2. Teaserkiisa waxaa lasoo geli doonaa Jimcaha nagu soo aadan. Filimka Kajol Devgan ee hogaamiyaha ay ka tahay ee 27-ka Juun tiyaatarada la saari doono ee horor horarka iyo cabsi cabsida iyo ruuxaanta ayaa waxaa lagu soo dhexdey doonaa filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2 teaserkiisa. After filimkaas kadib ayaa YouTubeyada iyo meelaha kale digitalka lagu soo dhexdey doonaa. Marka Salman Khan wuxuu kaashan doonaa xaaskiisa filimkeeda ma haddii tiyaatarada shaashada weyn haddii teaserka laga arko waa loo sacbatumi doonaa. Kulley waxaa laga yaabaa taageerayaasha Ajay Devgan xataa si ay teaserkaas u daawadaan inay filimka laftirkiisa ay lacag ku dhiibtaan si ay usoo daawadaan teaserka ee lagu magacaabo Son of Sardaar 2. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ranveer Singh filimkiisii Don 3 mar dhaxa waa uu baaqdo, waa baaqdo, waa baaqday, after baaqasho. Hadda marka kulley sanadkan waa la bilaabaa duubistiisa. Sidoo kale filimkan waxaa ka cusub in lagu soo diray muusigiistaha caanka ah lagu magacaabo Shankar Mahadevan ayaa lagu soo diray oo filmaan badan dhanka muusigada u garaacay. Sidaa darteed Farhan Akhtar wuxuu rabaa filimkan intaasan duubistiisa aysan bilaaban ama diyaarintiisa aan la gudagelin, dhammaan jilaayaasha iyo castiga iyo bahalkii muusigiistayaasha iyo fanaaniinta in uu ka dhiso marka hore oo soo diyaariyo. Hadda waxa uu soo bilaabay ayaa laleeyahay atrishooyinka Kriti Sanon iyo gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa hadda u qorshaysan labadooda mid kamid ah in atrisho koowaad laga dhigo. Haddana waxaa lagu soo diray fanaanka lagu magacaabo Shankar Mahadevan ayaa lagu soo diray oo Welcome to Abroad la yiri. Ranveer Singhna asaga ayaaba filimka hogaamiyey. Ke filimkana waxaa iska lahay Don 3 waa Shah Rukh Khan ayaa iska lahaa. Shah Rukh Khanna wuxuu yiri, "Niyo filmaantan ciyaaleyda aniga kama bixi kara, markaan waaweynkaa noqday 1000 crore aan ka baxooyahay, iga qaleeyo," yiri ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar. Marka Ranveer Singh ayaa filimkan iska qabsaday, goordhowna waa uu bilaabi doonaa oo sanadkan gudihiisa.
Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Ajay Devgan in uu doortay 25-ka July. Waxay dhibaato ku noqotay filimka lagu magacaabo Prem Sundari, oo ninka lagu magacaabo Siddharth Malhotra oo hogaamiye uu ka yahay, Janhvi Kapoor ee isla wadan, Maddock Films ay soo saaray ay ka tahay. Maddock Films waxaa laleeyahay hadda si caadiya inay ugu dhawaaqdo inuu filimkan Prem Sundari uu ka baaqday 25-ka July oo keliya ayaa dhiman, oo hadda qoraalada la adeegsado waxay sheegayaan oo hadda lagu kalsoon yahay in filimkan 25-ka July laga baajiyey, maadaama kalaashka uusan geli karin filimkan, budgetkiisa uu aada u badan yahay, uu yahay filim lagu tashanayo. Sidaa darteed maalin firaaqaa, 2 isbuuc oo firaaqa ayaan u raadinaynaa, ayay dhahay Maddock Films filimka lagu magacaabo Prem Sundari. Hadda July waaye, Agoostana ma aadi karo, waa two iyo Coolie ayaa joogo. Sebtembarna ma aadi karo. Sebtembar sababta u aadi karin waxa ay tahay, saaxiibayaal, Sebtembar waxaa kaga horeeya Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor film ay wadaan ee lagu magacaabo San Sankranti Tusli, film lagu magacaabo ayaa jiro oo 12-ka Sebtembar la saarayo. Marka filimkan dhanbu wuxuu haystaa Julaydan iyo Agoosta bis ayuu haystaa. Marka suurtagal ma aha in Janhvi Kapoor film ay hogaamiyey ay ka taha 2 bilood oo isku xigta in tiyaatarka la saaro, wax macnaa ma sameynayso oo waaba foolxuma. Sidaa darteed marka Maddock Films waxaa looga fadhiyaa taariikh, bal taariikh saxan in ay la timaado, ama filimkan Sankranti la dhahayo in ay dib usii dhigto oo Sebtembar filimkan lagu magacaabo Prem Sundari la daawado. Marka ninkan lagu magacaabo Ajay Devgan ayaa waxaa dhan isku qasay filimkiisii Son of Sardaar 2. Markii uu ku dhawaaqa 25-ka July in la daawanayo ayay waxyaabahan oo dhan ee isku qasmeen, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.